Dhismaha jiilka labaad ee mashruuca Bile ayaa gurigaaga bili kara ayaa maanta soo gabagabeeyey laba guri oo ay shirkaddu dhistay. Habka shaqada shirkadda dhismaha Bile Home Repair Construction Service ayaa ah curin, dhisid, qurxin iyo bandhigis. Kambanigan ayaa qaab dhismayaasha waddanka ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho, wax badan ka beddeshay iyadoo soo kordhisay naqshado cusub inta ay shirkaddan howl bilowday. Maanta ayay soo gabagabaysay laba guri oo ka mid ah dhismayaasha ay shirkaddu ka dhistay xaafadaha Garasbaaley iyo Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Caasho Baarqab, milkiilaha guriga oo furaha gurigan cusub loo dhisay si rasmi ah maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Nofembar loogu wareejiyey, ayaa aad ugu qanacday qaab dhismeedka guriga, iyadoona qurba joogta ugu baaqday in ay ku soo hirtaan kambanigan.
Anigoo Caasho Baarqaba, waxaa maanta farxad ii ah guriga Bile injineer uu ii dhisay, furaha maanta laygu wareejinayo. Maxaa la dhahaa, anigoon aqoon gooniya ulahayn ayaan waxaan ku arkay social mediada iyo WhatsAppyada. Sidaabaan macnaha aan usoo raacay uguna imaaday. Sidiibuu haddana maaragtay iigu soo dhaweeyey. Maasha Allah, guri qurux badan oo tayale ayuu Bila maaragtay aan ka guddoomay run ahaantii, oo aad iyo aad aan ugu farxo. Ay shirkadda Bile ayaa macnaha ku bili kartaa run ahaantii sida aan u arkay. Aad iyo aadna waa ugu qancay, qiimo ku jebiye, qiimo ku raaligeliya maaragtay, ood aad naftaada ugu maqsuudaysid. Run ahaantii qiiro ayaa i qabatay markuu guriga furihiisa ugu wareejiyey. Run ahaantii weli maan arag injineer noocaan oo kaleeta ah. Wallaahi inta uu guryaha ku dhisayay iguma dhisin aniga, been ma idiin sheegaya. Taaniyan wuxuu haddana igu qiimeeyey inuu wax lacagaba uusa isaarin, in jeebkiisa asaga ay ka gasha maahine. Marka waxaan idin oran lahaa dhammaan qurba joogta, dadka danaynaya Soomaaliya ama caasimadda capital Muqdisho inay yimaadaan, inay maaragtay ku baahi tiri karo Bile.
Agaasimaha ahna maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka, Injineer Bile Maxamuud Dhoore, ayaa hormuud u noqday mashruucan la rumaysan yahay mid hana qaaday, isagoo leh khibrad 10 sannadood ah hagidda iyo howlgelidda dhismaha mashaariicda dhismaha.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si rasmiya furaha u wareejinayno guri 15 lagu dhuftay 20 oo ka kooban shan qol, saddex musqulood, jiko iyo barando ay parking, oo ay leedahay walaashay Caasho Baarqab oo nooga timid Denmark nooga timid. Waxay ka mid ahayd dadkii soo raacay mashaariicda Bil ayaa gurigaaga bili karo. Si rasmiya maanta inaan furaheeda ugu wareejino sharaf ayay noo tahay walaashay Caasho, waana qadarin iyo xushmad gaaraan u haynaa iyo sida ay noola shaqaysay iyo sida kalsoonida leh ee ay kusoo dooratay Bile Home Repair and Construction Service. Sida ay kambanigeena kusoo dooratana sharaf ayaa uga haynaa.
Sidoo kale kambanigan ayaa maanta soo gabagabeeyey guri cabirkiisu yahay 15 lagu dhuftay 20 oo ku yaala Garasbaaley, sida uu mar kale sheegayo Injineer Bile Maxamuud Dhoore, maamulaha shirkadda dhismaha iyo dayactirka Bile.
Walaalkay Muxudiin Diini oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Bile Home Repair, wuxuu gurigiis uu ka mid ahay adeega programka Bile ah guriga bili karo ka mid ahaa. Weli wuxuu ka mid ahaa jiilka labaad oo ka mid ahaa mashruuciisa. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan dhammaanteen inaan u wada joogno munaasabadda furo wareejintiisa guriga. Muxudiin wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah, qol fadhiyo weyn, saddex musqulood, jiko, barando iyo qeyb parking ah iyo gardenkeedu ka kooban yahay. Wuxuuna ku fadhiyaa 15 lagu dhuftay 20. Waxaa marsan rinjiga osiska ee environmentiga la falgeli karo. Wuxuu leeyahay biro grill ku wareegsan oo difaac fiican leh. Weliba gurigan wuxuu guryaha dheeryahay, wuxuu leeyahay heatero, sidaa usoo qaad aragteen suuliyaashiisa, heatero standard uu leeyahay iyo jikadiisa ku xiriirsan oo ka qayb qaadanayso markaa fayadhowrka qaybta oo suuliga iyo kule iyo jikada kuleysada. Sidoo kale qayb wuxuu leeyahay oo 2 mitir oo gadaal oo laga soo tegay oo derbiga uu ku wareegsan yahay oo loogu talagalay caruurta markay galabka cadceedda ay ka imaato subaxi hore, qayb gadaale oo lagu nastuu leeyahay gurigan. Marka waa guri fiican oo luxury fiicana oo ka mid ah guryaha Bile ayaa guriga bili karo.
Milkiilaha guriga Muxidiin Maxamed Diini oo maanta lagu wareejiyey furaha gurigiisa ayaa aad u bogaadiyey qaab dhismeedka kambanigan.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala wareegay shirkadda Bile Home Repair guri cabirkiisu yahay 15 lagu dhufto 20, ka kooban afar qol iyo qol jiif ah, leh parking iyo meel gadaal oo ah hoos loogu talagalay gelinkan dambe in hoos laga helo, gelinka horena hoos laga helo. Aad aan ugu faraxsanahay gurigan dhismihiisa iyo sidaan ugu heshiinay iyo u hirgalay. Waa u mahadcelinahay shirkadda Bile, aad bay u mahadsan yihiin.
Mashruuca dhismaha casriga ah ee Bile ayaa gurigaaga bili kara ayaa ku baahay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka.
Iyada oona kambanigan uu wado dhismooyin casri ah oo si weyn u bilay caasimadda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.